Walaasha ayaad salaamto ayaa jannada aayar tegaysaa. Ood leedahay salaamu calaykum, nabadgelyo korkiina ha ahaato weeyaan salaamto. Dadkaa kugu jeclaanaya, walaalaha waa layskugu soo wada dhawaanay. Suuqa markay dumarka u baxaan ay aroortii soo adeeganayaan, qof kastoo kasoo horbaxa waa inay salaamaan. Inan kastoo walaasha kaa soo horbaxda waa inaad ama garo ama ha garanin, waa inaad salaamto, asalaamu calaykum. Ajar baad shaqaysatay. Adigana markay ku taada wacalaykum assalaam, ajar bay yani way kuu ducaynaysaa xabiibaat. Alxamdu lilah, uma alxamdu lilah, ثم الحمد لله. الحمد لله الذي أسبغ علينا نعمة ظاهرة وباطنة، ووهب ديننا دينا قويما وآمنا عظيما، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله صلى الله عليه وسلم. Xabiibaatii, hablahayga wanaagsan, waxaynu ka hadlaynaa ahmiyadda uu leeyahay amnigu iyo maxaa ka dhaxeeya amniga iyo iimaanka. Xabiibaati, inaynu Ilaahay rumayno subxaanahu wa tacaala oo si fiican u cibaadaysano, iyo maxay tahay xiriirka ka dhaxeeya nabadgelyada. Xabiibaati, baaraka Allahu fiikum. Xadiidkeennan maanta, hadalkeena wuxuu ka hadlayaa nicmad aada iyo aada u weyn oo aan lagu heli karin, inantayda wanaagsane, walaashayda wanaagsane, dumarka aan jecelahayo, laguma heli karayo nicmada amniga. Lacag inama siin karayso amniga, xabiibaati. Mana dhadhamin karayno cuntada aynu cunayno cunto macaankeega haddaanaynu amni haysanin. Mana cibaadaysan karayno, Ilaahay ma caabudi karayno haddaanaynu amni haysanin. Xabiibadii Ilaahayna siiyey subxaanahu wa tacaala, oo haddaynu garannana ku shukrino, Ilaahay ugu mahadnaqnana, Ilaahay wuxuu ina siinayaa barakaat iyo fatuuxaad. Haddaanaynu garan weynaynu kufrinana, Ilaahay ciqaab buu inoogu bedeliyayaa, amni darro. Xabiibaati, hablahayga wanaagsano, waxaynu ka hadlaynaa bal ahmiyadda marka uu leeyahay amnigu, nabadgelyadu. Xabiibaati, walaalayaal, amnigu wuxuu ka mid yahay maqaasiidda shareecada, ujeedooyinka diinteena usoo degtay mid ka mida weeyaan. Xabiibaati, baaraka Allahu fiikum. Walaalayaal, diinteenna waxay u timid inay ilaaliso shan daruuriyaad, shan shay oo lagama maarmaan ah inay diyaariso, inay ilaaliso ayay diinteenna u timid. Kan waxaa ka mida diinteenna, diinta inay ilaaliso ayuu shareecada u jirtaa. Islaamku wuxuu u yimid ilaalinta diintaada, xabiibata albiya ruuxi. Wuxuu u yimid islaamku oo uu ka shaqeeyaa oo u taagan yahay ilaalinta naftaada. Islaamku wuxuu ka shaqeeyaa ilaalinta caqligaaga. Islaamku wuxuu ka shaqeeyaa ilaalinta sharaftaada. Islaamku wuxuu ka shaqeeyaa ilaalinta maalkaaga. Xabiibaati, intaasoo dhanna lama ilaalin karayo haddaanaynu haysanin oo aanaynu hadhsanaynin amniga. Xabiibaati, marka waxa weeyaan maqaasida shareeca, sababaha islaamka loo keenay baaba ilaalinta nafaheenna, cirdigeenna, maalkeenna, diinteenna, caqligeenna. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo intaasoo dhan inagu ilaalinaya ayaa wuxuu inagu hagoogay amni, nabadgelyo. Xabiibaati, hadday nabadgelyadu inaga xumaatana, waxaasoo dhan baa inaga xumaanaya. Sharafteenii baa la caayayaa, nafteennii baa halis gelaysaa, maxay hatay, maalkeennii baa inaga lumaya, waxyaabahaasoo dhan baa inaga xumaanaya. Xabiibaati, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa isagoo amniga kaga hadlaya wuxuu yidhi: "Aladii acamahum min juucin wa aamanahum min khawf." Ilaahay waa kii idin siiyey ee idinka quudiyey gaajo. Waxaynu cunayna risqigu, xabiibaati, Ilaahay buu ka ag yimaadaa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay buu inooga yimaadaa risqigu. Ilaahay baa ina siiyey, waa nicmo. Maxay kaluu Ilaahayna leeyahay? Wuxuu aamin idinka yeelay khawf, baqasho. Iminka inaan xaggan iskugu imanno oon isla hadalno, dee ma baqanayno, soo maha, xabiibaati?
Inaanaynu baqanaynin waa nicmad Ilaahayna siiyey, maaha waxay dadku keeneen, maaha waxaynu inaku keennay. Xabiibaati, inaan anigu Hargeysa ka imaado oo safarkaa dheer soo imaado, ciyaalkaygii ka imaado, anigoon warwareynin, anigoon baqanaynin, waa nicma. Alxamdu lilah haddaan oran weynana, Ilaahay wuu inaga qaadaya subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa inoogu mana sheegtay waxyaabuhiina siinuu ka mid yahay amnigu, xabiibaati.
Sarka saar.
وقال سبحانه وتعالى أيضا، إلهي مركل وحو كله سورة كله: وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا. نبي الله إبراهيم oo أبو الأنبياء ayaa, xabiibaatii, hablahayga wanaagsano, wuxuu ugu duceeyey beledkiisii oo Maka iyo Madiine ahaa inuu Ilaahay ka dhigo waddan nabadgelyo ah. Nebiyullaahi Ibraahim, xabiibaatii, muu baryeynin Ilaahay inuu waddankan ka dhigo waddan qaniya, waddan dadkiisu ay tujaar yihiin, kuwa magac saran leh. Waxaas Ilaahay muu weydiisanin, laakiin muxuu Ilaahay ka baryey? Inuu ka dhigo "Rabbi jcal haada albalada Aamina", Ilaahay waddan nabadgelyala ka dhig buu dhahday. Haddaanay nabadgelya jirin, dadku ma noolaan karaya. Waana nicma Ilaahayna siiyey subxaanahu wa tacaala. Waxaynu doonaynaa inaynu dareenno sidaynu u dareensannahay inuu yahay islaamnimadu nicmo, inay nicmad tahay amniguna, xabiibaati, qurux ay tahay, labis ay tahay, in la isqurxiyo ay tahay, inaad si fiican u seexato tahay, inay dumarku guriga gogladaan ay qurxistaan ay tahay. Haddaynu cabsanayno, guriga ma haleelayno oo nafteenna ma haleelayno, xabiibaati. Marka maaha wuxuu dad keenay, laakiin Ilaahay baa ina siiyey subxaanahu wa tacaala. Markaynu eegno nicmadu siirada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, nebigu, xabiibaati, waa ashrafu nnaasi, khayru khalqi Illaahi Muxamadin sala Allahu calayhi wasalam. Markuu dhisay dowladdii muslimiintu, Maka ka tegay uu Madiine tegay, wuxuu sameeyey walaalayn. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam mujtamacii buu walaaleeyey, walaaltinimuu dhisay ilaa heer la idhaahdo Madiine waxaa ka dhacday in ninba karsaday, gabadhiisii ay cunto u karisay, xabiibaati. Markaasuu ku yidhi: "Miyaad u malaynaysaa mujtamaca Madiine degan ee muslimiinta ahi inay cuntadan oo kale dhammaantood ay cunayaan?" Markaasay tiri: "Maya." Suu ku yihi: "Qaad haddaba, reerkiina ugu xiga sii." Reerkii lagu xigay baa la siiyey cuntada, kuwiina kuwa kusii xiga, kuwiina siday Madiinoo dhan u dhex maraysay bay gurigii kusoo noqotay. Nebigu muxuu dhisay? Walaaltinimo. Wuxuu yidhi nebigu sala Allahu calayhi wasalam: "Adcimu acaam wasilu larxaam wasalluu billayli wannaasu niyaam tadkhulu ljannata bisalaam." Salaanta fidiya buu nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Wajiyo wanaagsan oo qurux badan ku salaan qof kastoo walaalka aad aragto. Salaamu calaykum, iska warama, ma fiican tihiin? Salaamu calaykum. Waxay keenaysaa salaantood fidisaa inay bulshada isjeclaato oo walaalo isku dhow la wada noqdo. Waana acmaasha, xabiibaati, jannada loogu tago si fudud. Muxuu yihi nebigu sala Allahu calayhi wasalam? Salaanta fidiya, cuntada bixiya, dadka quudiya, dadkiina ahaalkiina xidhiidhiya, tukada iyadoo dadku ay hurdaan, jannadaad tegi doontaan si nabadgelyo ah. Miyaanaynu doonayn, xabiibaati, inaynu jannada si bilaa dhiba u tagno oo bilaa xisaaba oo bilaa cadaaba? Walaasha ayaad salaamto ayaa jannada aayar tegaysaa ood leedahay: "Salaamu calaykum, nabadgelya korkiina ha ahaato." Weyaan salaamto dadkaa kugu jeclaanaya, walaalaha waa la iskugu soo wada dhawaanay. Suuqa markay dumarka u baxaan ay aroortii soo adeeganayaan, qof kastoo kasoo horbaxa waa inay salaamaan. Inan kastoo walaasha kaa soo horbaxda waa inaad ama garo ama ha garanin, waa inaad salaamto: "Salaamu calaykum." Ajar baad shaqaysatay. Adigana markay ku taada "Wacalaykum assalaam", ajar bay yani way kuu ducaynaysaa, xabiibaati. Marka waxay leedahay salaamtu iyo la iska nabad qabo, yani la iska warhayo, waxay ka mid tahay waxyaabaha u ah aasaaska nabadgelyada. Bini aadamkuba inay amni helaan. Nebigu wuxuu leeyahy sala Allahu calayhi wasalam: "Falmuslimu laa yukhawifu akhaahu." Qofka muslimkii inuu qofka muslimkiiya uu ka cabsiiyo lama ogola, xataa hadday ciyaar ciyaar isaga ka tahay lama ogola, xabiibaati.
Amniga maaliga ah waxaa laga mamnuucay, Islaamku uu ka mamnuucay qofka muslimka ah inuu wax xado, uu dadka wax ka xado, inuu ribo qaato, inuu qish sameeyo. Maxaa qishka soo hoosgelaya? Matalan, meel baad ku qorantay, wasaarad ama xafiis dowladeed ama kambani baad u shaqaysaa, markaasaa waa keliya magacaaga kugu meesha xaadiraad kaga tahay, kamana shaqaysid, lacagna waad ka qaadataa, qish bay kugu noqonaysaa. Waxay noqonaysaa amnigii maaliga maad ilaalinin, amnigii maaliga ha weeyaan. Alamnu lusari, caailada amnigeega in la ilaaliyo. Islaamku wuxuu ilaaliyey caailadaha, walaaleel, usraduhuu ilaaliyey. Usradana wuxuu yihi waa sakan, waa deganaanshiyo, waa raxmad. Waxaa la diiday in la isdulmiyo oo sawjeynkii iyo caruurtii ay isdulmiyaan, iyo in maxay haytay wax laysku adkeeyo. Dhibirsanaan iyo wanaag buu Islaamku ugu baaqay amni usariga marka la sheegayo. Amnulmujtamaci, mujtamaca dhexdiisii sideebaa amnigii loo ilaalinaya? Xabiibaati, Islaamku wuxuu inoogu yidhi tacaawun, inaynu isqabsanno hareeraha oo aynu maxay haytay iskaalmaysano. Ilaahay muxuuna leeyahay: watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Isku kaalmaysta oo iskugu taga buu Ilaahayna leeyahay subxaanahu wa tacaala wanaagga, oo ha isku kaalmaysanina xumaanta iyo dembiga iyo dulmiga. Xabiibaati, Nabigu wuxuu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam: man xamila calayna silaaxa falaysa mina, rawaahu Bukhaari. Qofka noo soo qaata hub ee ummadda, yani ka dagaalka abuuraya, innaga inaga mid maaha buri Nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam mar kale wuxuu leeyahay: kullu lmuslimi cala lmuslim, qofka muslimka ah qofka kale muslimka waxaa ka xaaraana, walaalkaa muslima, walaashaada muslimada waxaa kaa xaaraana nafteeda, waxaa kaa xaaraana sharafteeda, waxaa kaa xaaraana maxay tahay maalkeeda. Walaasha inaad iska caydo iyadoo waxba kugu samayn waa xaaraan bay kaa tahay. Inaad wax ka sheegto nafteeda ihaanaynayo, fool xumaynaya, xabiibaati, xaaraan bay naga tahay. Marka waana inaynu iska ilaalino. Waata kale, in qof muslima la cabsi geliyo waa akbar ilkabaa'ir, waa kabaa'irada dunuubta waaweyn kuwa ugu sii waaweyn ayay ka mid tahay. Xabiibaati, iimaanku, walaalay, amnigii baynu ka hadalnay. Iimaanku inaad Ilaahay rumayso subxaanahu wa tacaala waa sabab loo helayo amni iyo deganaanshiyo. Walaalayaal, Ilaahay wuxuu leeyahay Qur-aankiisa: walow ana ahla alquraa aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaatin min alsamaa'i waalardi. Hadday dad magaalo degani Ilaahay rumeeyaan subxaanahu wa tacaala, oo rumayntii maxaa soo hoosgelaya? Inuu qofkii muslimkii kaa nabad helo, xoolihiisii kaa nabad helo, sharaftiisii kaa nabad helo, ood u hoggaansanto iimaanka Ilaahay, Ilaahayna aad ka cabsato. Xabiibata albi ya ruuxii, Ilaahay wuxuu leeyahay: lafataxnaa calayhim barakaatin min alsamaa'i waalard. Waxaan u furaynaa barakooyinka iyaga samada iyo dhulkaba. Ilaahay baa dhulka roob inooga shubaya, cirka roob inooga shubaya, risqi buu Ilaahay inoo soo dejinayaa. Markaynu nahay dad iimaan leh, Ilaahay amni buu ina siinaya, caruurtuu Alla inoo barakeynaya, cilmiguu Ilaahay inoo furaya, maxaa haato shaqooyin bay helaynaa, cir iyo dhulba Ilaahay baa ina barakeynaya, dadkaa inoo hagaagaya, dumarkaa inoo hagaagaya, caruurtaa inoo hagaagaysa. Xabiibaati, haddii maxay haytay la waaye iimaan, waa mid ka mida sababaha amniga lagu waayay. Ilaahay markuu la hadlayay reer Maka, markuu Ilaahay ka warramayay, muxuu yihi? Wadaraba Allahu mathalan qaryatan kaanat aaminatan mudma'ina. Waxaan tusaale Ilaahay inoogu soo qaatay magaalo. Waxay ahayd magaalo Ilaahay Makuu ka warramaya, magaalo Ilaahay rumaysan oo degan oo iimaan leh oo Ilaahay rumaysan oo Ilaahay caabudaysa. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka siinayay risqiga ragadan min kulli makaan, meel walba Ilaahay risqi buu uga keenayay. Fakafarat biancumi illaah, Ilaahay bay nimcadiisii amnigu Ilaahay siiyey bay ka gaaloobeen. Alxamdu lilah bay oran waayeen, amnigii bay ilaashan waayeen. Ilaahay wuxuu dhadhansiiyey faadaaqaha Allahu libaasa aljuuci, Waalkhawfi bima kaanuu yasnacuun. Wixii ay sameeyeen ee nimcadii ay ku kufriyeen ayuu Ilaahay wuxuu ku saliday gaajo, sixir barar baa la gelinayaaba. Maxaa imka sixir bararkeena ugu wacan waddankeena oo dhan? Dadkiibaa iswada caayaya, xumaantiibaa badatay. In dadka la yska caayaa, xabiibaati, waa asbaab amniga qaata oo nicamka Ilaahayna siiya amniga inaga qaadaysa, risqiga inaga qaadaysa, dadka inaga xumaynaysa. Caydii baaba wax caadiya iska noqotay dadkeena dhexdiisa. Berigii hore may jiri jirin habla caytamaya. Iminkana waa la isku faanay, waxaa la leeyahay laba heblaayaa is caayayayo, heblaayaa ka badisayba cayda. Subxaan Allah, waa bilaa iimaan baynu noqonay, xabiibaati. Ilaahayna khayrkii dadka iyo khayrkii dunyadaba wuu inaga qaaday. Ilaahay baa Qur-aankiisa kaga warramay. Marka gabadha muslimadda ahi dowrkeebay ku leedahay amniga ayaynu eegaynaa, xabiibaati. Gabadhu qaybteeda ay ku leedahay waxa weeyaan xifdu lamani lusari, inay ilaaliso nabadgelyada reerka. Sidee bay u ilaalinaysaa? Nabigu wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam: "Almar'atu raaciyatun fii beyti zawjiha wa mas-uulatun can raciyatiha." Gabadhu waxay mas-uul ka tahay gurigeega iyo caruurteeda. Waxay baraysaa caruurteeda ninkii hadduu khaldamo oo uu noqdo ka wax duminaya, waxay leedahay: "War Ilaahay ka cabso, war dadka ha duminin, war waddanka haynaga duminin, war dagaalka jooji." Ilmihii bay baraysaa inuu amni ku noolaado, nabadgelyada uu ilaaliyo, dadku ay ka nabad helaan. Marka waa dowrka caylada ay ku leedahay hooyadu amnigana qayb buu ka yahay. Qaybteeda tarbiyadeeda gabadhu waa mucallima murabbiya, waxayna baraysaa caruurteeda iyo jiilkaba inay diinta Islaamku tahay diin nabadgeliyo, diin ka soo horjeeda dhibaataynta dadka, xabiibaati. Marka dumarkoo inoo hagaaga waa mujtamaciyo inoo hagaagay, caruurtiiyo inoo hagaagtay. Xabiibaatii, akhlaaqiyaadkii bay qayb ka tahay gabadhu. Inuu amnigu hagaago, akhlaaqdii gabadhoo hagaagta ayaa qayb ka ah. Inay gabadhii noqoto gabadh xijaaban oo asturan oo cafaafadoo is alaalinaysa, xishoonaysa, ku toosan diinta Islaamka iyo wanaageega, faraysa dadka, mujtamaceega u shaqaynaysa, ka baahan u gargaaraysa, labada hablood ee kasoo horjeeda jaarkeega islaaya heshiisiinaysa, kuwa meheradaha haysta islaaya heshiisiinaysa. Waxay ku tusinaysaa inay tahay gabadh toosan oo suuraddii Islaamka sidata. Xabiibaati, walaalayaal, amnigu waa nimco aada iyo aada u weyn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ina weydiinayaa yowma alqiyaama. Ilaahay wax kasta uu ku weydiinaya, xabiibaati. Maalin maalmaha ka mid ana qof kastoo inaga mid ah Ilaahay buu hor istaagi doonaa subxaanahu wa tacaala. Wuxuu wanaag horumarsaday ee uu khayr ka shaqeeyeyna way usii hortaallaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Acmaashuu Ilaahay ugu jecel yahay, xabiibaati, ee addoonkana uu ugu jecel yahay, ee Nabigu wuxu uhi sala Allahu calayhi wasalam: "Ma idiin sheegaa wax ka fadli badan soonka iyo salaada, xata aljihaadu fii sabiili illah?" Markaasay ku idhaahdeen: "Nacam yaa Rasuul Allah." Wuxuu yidhi: "Asulxu daatulbayn", waa in laba qof la heshiisiiyo ayaa wax kasta ka khayr badan. Inay dumarku ka shaqeeyaan heshiisiinta dadka, walaalaysiinta, wanaagga, isku keenka bulshada, wanaagay faraan, xumaantay reebaan, dumarku inay ka shaqeeyaan waa camal Ilaahay agtiisa aada looga jecel yahay, xabiibaati. Marka waxaan leenahay, Ilaahay ma caabudi karayno habeenkii intayn soo kacno, Ilaahay lama hadli karayno, uma sheegi karayno Ilaahay jacaylkeena u qabno, ma baryi karno arrimaheena inoo khaasa ee inagu taagan. Ilaahay kalama hadli karaysid haddaanaynu amni haysanin. Habeenkii intii Ilaahay leylka u furo markay soo kacaan waa inay idhahdaan: "Alxamdu lilah, intaynu soo kacnay baynu Ilaahay la hadlayna." Soo nicmad amniya ma haysano. Markaynu nidhaahno alxamdu lilah, Ilaahay baa inoo siyaadinaya. Nimanka wax walaaqaya Ilaahay baa inaga qabanaya, gabadha wax faquuqaysa Ilaahay baa inaga qabanaya. Inteenna wanaagsani waa inaynu ducayno, inta xunna wayna soo raacaysa, Ilaahay baa inoo hagaajinaya subxaanahu wa tacaala. Xabiibatii, waynu ducaysan doonaa insha Allahu tacaala. Aad baan ugu faraxsanahay inaan gobolkii Ceerigaabo, magaaladii Ceerigaabo inaan joogo. Kolay anuu gabadh reer bariya umaan iska ahay, maadaamay carruurtaydu reer bari yihiin. Anigu reer barigumaan isku tiriyaayo, dee waa gabadh magaaladeedii joogtuun baan ahay. Kolay waxaan u mahad celinayaa Dhammaan dowladda xubnaheegii oo dhan baa nala shaqaynayay, na soo dhaweeyey. Hablahayga wanaagsan ee quruxda badan ee hooyooyinkii leh, ee hablihii leh, ee dhalinyaradii leh, een aadka u jecelahay reer Ceerigaabo. Magaaladan dadka reer Ceerigaabo waa dad ku wanaagsan soo dhaweynta, waa run. Soorta inay dadka sooraan, ay soo dhaweeyaan, martigeliyaan, waa aad bay ugu fiican, rag iyo dumarba. Waa waxyaabuhu gobolkani ku wanaagsan yahay. Walaalayaal, aad baan idin ugu mahadsantihiin. Wajazaakum Allah khayr wa baaraka Allahu fiikum. Waxaan doonaynaa insha Allahu tacaala inaynu, walaalayaal, dumarku ay ka shaqeeyaan walaaltinimada. Magaalada dad baa ka qaxoon iminka joogin, soo maaha? Inayn soo celinayn doonaynaa, innagu aynu ka shaqeyno walaaltin. Dadku waa deegaano, qabiil layskuma eego, deegaan baynu nahay. Dad kale qabiilaabaa isla degan, soo maaha? Marka waa inaynu ilaalino dadkeena la degan, waa inaynu soo celino walaalaheena inaga cadhooda. Nabadda dumarku qayb weyn bay ka yihin, waa inaynu ka shaqeyno oo dadka magaalo soo dhaweyntaa wanaagsaneed ku suntan tihiin. Walaalaheena inala deganna waa inaynu soo dhaweyno, soo celino, suuqyada lagu guuray lasoo camiro, dadkeena aynu soo dhaweyso. Amniga innagaa ilaalin karayna, dowladdu wax yar bay naga tahay, dadkaa ilaalin karaya. Walaalayaal, wanaagga walaalaynu ka wada shaqayno, gacmaha aynu is wada qabsano, aynu isasaamaxno. Ma ogtihiin cafwigu waa aclaa darajaat fi ljanna? Wuxuu ku yahay adiga caafimaad cafisku. Markaad walaashaa cafido, laabtaadii baa caafimaadaysaa, Ilaahay agtiisana darajaad saraa dallacmaysaa. Xabiibaati, baaraka Allahu fiikum. Marka waxaynu diraynaa baaq ah inaynu isku soo wada noqono. Sanaag Sisters oo nagu soo casuumay halkanna way mahadsan yihiin. Ilaahay ha barakeeya, aamiin dhaha. La shaqeeya hablahaasi, waa hablo wanaagsan oo nabad iyo wax walba ka shaqeynaya. Waxaa kalean idiin sheegayaa, maxay heetay, inan ka mida ayuu dhintay odaygeygii maanta. Ilaahay ha u naxariisto. Duco weyn baynu ducaysan doonaaye, horta hala wada fadhiisto xabiibaati. Ducada waa loo fadhiistaa. Baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allah. Waxaa kaleynu soo dhaweyna habaryar oo aada noola shaqeyso, isuduwaha wasaaradda arrimaha qoyska, insha Allahu tacaala. Habaryar way mahadsan tahay.